Badan wuu inaga galay, waa run. Waynu tabaynaa in waxa weeye maanta waxa weeye inay inagii dhibaatada nagu abuurtayba iskadaa waxay dadkii 12-ka sano Cabdiraxmaan victimka u ahaa ee dhibaatooyinka badan u maray, hadda waxa weeye qaarkood ay waxa weeye uga dhinteen, xabaalo u galeen. Waynu ognahay inaysan waxa weeye ay ka hiilisay oo ay waxa weeye garab martay, weliba si bareera isaga indhatirayso. Caaqil, wixii aynu kusoo tacabnay kolley arrimaha xanafta leh ee hadda aynu social media lagu dhex tuuro, dadku siyaabo badan ba akhriyaan. Ma kula qurux badan tahay inaynu dhan kale ka istaagno oo aynu haddaynu afgaran weyno iskaga aamusno oo aynu ka tanaasulno, oo sida waxa weeye reeraha kale ay xukuumadahooda uga aamusaan ay uga xishoodaan inay iskaga
Marka waad ka aamusi layde haddaanad ina abeesoo reer Samatana markuu xaqa ku hadlo oo diido oo buug ka qoro adeerkii ruma. Eeg, anigu Muse Cabdalle miyi, adiguna Muse Cabdalle matiid saan filaya. Haddaanad sacab u qaraacin waaynu ka aamusi lahayd. Laakiin Cabdiraxmaan iyo innaga iyo Cadowguda maxay yidhahdeen? Hala buunbuuniyo reer Samatarka inoo yimaada. Aarshe maanta albaabka laga soo xidhay, laakiin inta hore waa la buunbuuninay. Heesaha Habar Awal hala buunbuuniyo. Miiska gaadhiga Cabdiraxmaan meel aan hayn laguma aaminaynin. Ciidanka Cabdiraxmaan, fanaaniinta heesaha u qaata in abees dal iyo dibad weynu ku soo riyeynayna oo xaflad baynu dhigaynay. Maantana xilkaa lagu siiyey inuu dowladdii adeerkii dhaliilo. Suldaan Xasan waxaynu u qabanay $5,000, saddex ciidan oo Sacad Muuse ka ilaaliya iyo Subeer Awal. Ciyaalkiisa carruurta adeerka u dhanna waynu u shaqaalaysiinay. Eeg, hadda u fiirso, waxay intaa maxaynu u samaynaynay? In niman Habar Awala oo mucaarada ay bataan. Waxaynu marnay Jabuuti, Khadar Xayd baynu ku nidhi dalkii 6 bilyan baa ka tegay, adii odaygaadu waa idiin dhammaatay, jasiirad qaraxa ku noolaanaysaa. Marka Etoobiya ka hortaga, waa laga hortagay, Muuse la fashiliyey, dhowr milyan baa laynagu maalgeliyey oo Jabuutiya. Cadda gudaa loo yeedhay, anaa la yeedhay, Haramuus baa nala seexiyey, hudheello waaweyn baa nala fadhiisiiyey, Oomaar baa lala soo hadlay, inaa Siciid baa layna hoos keenay oo kaybalkiiya ilaa alanka waa kaynala fadhiya. Caawa waa laga kaxaynaya haddii uu keeno dekad iyo Saylac iyo diimo. Habsbeer walowna waa la dareerinaya tijaartoodoo dhan. Eeg, sixir laguma hayo tijaarta, doorashada sixir ahayd, laakiin tijaarta waxaa lagu hayaa Khadraa soo qaraacday habeenkii Omar qaraaciisa anaa joogay. Hey wariyaa Omar, ha xildhibaanadaadoo dhan keen, Cabdirasaaq Khaliif baa la dooran maaha, mucaaridka loo hiilin maaha. Waryaa inaw Siciid ha iska xaadiri, waa la iska wada xaadiriyey, nin walba xinyaa la haya, xoolahoo Jabuuti yaallaa, Subeer Awal xoolahoodu Jabuuti yaallaa, way habeenkii iska wada xaadirinayna anaa ogaa. Haddaad maqlaysaa, marka maxay dadku isaga xaadirinayeen? Haddii markaa yaa dhisay? Suldaan Xasan isagaa Muuse Biixi dhisay, waa suldaanka guud ee belweynta Subeer Awal. Maxaad ciidan u siisay? Yaa laga ilaalinaya saddexda askaree la siiyey? Inaan yaro Subeer Awal inuu ku caro burburo ama inan shiido. Heeg, waa suldaankeeniyo la kaxaysto. Muuse Biixi markaa inuu askari siiyo, Ibraahim Caydiid oo miidiyaha fadhiya askari la siiyey. Adna suldaan dhan baad askar siisay ood ka ilaalisay beeshiisii uu suldaanka u ahaa, guri weyn baad gelisay. Waxaa tiri wixii ciyaal aad wadatana shaqada keenso. Ee Axmed Cabdallah haye buu ku yidhi, wuu ku aqbalay. Marka haddii Somaliland kama shaqaysa dhexdeeda, madaxweynuhu waa qabiilkeenne ka aamu. Subeer Awal baan ka aamusin, Boqor Buur Madow baan Siiraanye ka aamusin, Ali Alcadaalaan ka aamusayn, Ciro adigaan aamusaynin. Waxa weeye wixii qalada in la sheegaa waa sax. Haddii Suldaan Xasan Muuse Biixi sax ka sheegayay, dee anna Ciro wax saxan ka sheegaya. Marka ka aamu waa munaafaqad. Waayo Suldaan Xasan baad odhan layd iyo inaabees ayaad odhan layd, war dee niman suldaankii Muuse te xishood oo fadhiiso. Miyuu fadhiistay? Anu suldaanka Ciro miyaana? Maya, anuu caaqilka Ciraanay, darajaan ka hooseeya Suldaan Xasan. Ha khaldamin. Markaa su-aal kale.
Sida MU ka jawaab.
Anaa weydiinaya laba su'aalood. Aqalka chance adigu waad weydiisay.
Waa run.
Waad weydiisay.
Su'aasha noo jawaab.
Waad weydiisay, chance
Weliba Weliba intaan kugu daro, weliba intaan kugu daro, iyo toddobada reer Sheekh Isxaaqba, weliba mucaaradka cusub iyo toddobada reer Sheekh Isxaaqba waxa weeye inay gawaadhidana shifka hore ay fadhiisiiyaan, askariga ciidan ay sameeyaan, Jigjiga yarna meel iga dejiyaan, deetana yidhaahdaan Liibaan waxaa laga ilaalinayaa dowladda Ciro.
Su'aasha naga jawaab muudka. Su'aasha MU, su'aasha su'aasha MU.
Eeg, Suldaan Xasan basaasun baa loo ilaaliya, Subeer Awal baa laga ilaaliya. Marka waxa weeye
Su'aasha MU ka jawaab.
Intaasina kaftan ha ahaatee, taasaabay ahayd, tiina mabay dhicin dee inaga.
Su'aasha MU caaqil, su'aasha MU ha weydiiyey.
Su-aal kale ayaa qabaa?
War salaamu calaykum.
Su'aasha MU ka jawaab.
Su'aalood baan weydiinaya inaad waayaaro iga galmuud inaad.
Su'aasha daa su'aasha ay jawaab.
Annagaa weydiinayna, joog inaad bal laba su'aalood baan weydiinaya galmuud.
Arda muud galniyo Waqti anaga la sii muud, waqti anaga la sii muud galnaa. Su'aasha MU caaqil ka jawaab, mise kama jawaab kartid?
Su'aal baan yaa qabaa? Jawaab iyo jawaab laanta inoo dambaysa.
Anaa su'aal qabee, waayo aragow jaanis siinaaya, laba su'aalood baan weydiinayaa odayge.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asxaabta waa salaamaya, caaqilka iyo ninka Liibaanba waa salaamaya iyo inta saaranba. Liibaano, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Midi waa mide ta Somaliland imaka xaaladeeda way nagu soo handaraabantay. Xaqiiqo anigu waxaan u arkaa inay nagu soo handaraabantay, waayo maanta meel aynu xidhiidh la leenahay oo aan Imaaraadka ahayn uu saddexda jeer madaxweynuhu tegey oo dee dhaqaale kaga jiro Somaliland oo dekedaa dee ilaashanaysa oo dee waddadii Axmed Siilaanyo jeexaya oo kale aan meesha ahayn oo maanta haynaa ma jirta baan anigu u arkaa. Etoobiya ay nagu dambayso way nagu soo handaraabantay.
Siiraanyo 250 milyan oo dollar buu keenay. Horta dhaqaale wixiisa ha ka dhigin.
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo.
Maalgashi baa la yidhaha.
Imaaraadka ayaa maanta
Maalgashi baa la yidhaha, laakiin dawarsi waxaa la yidhahdaa cusbitaal noo dhis iyo madeerka laga
Horta horta su-aashaan dhamaystira, sug. Anigu waxaan aaminsanahay inay arrimaha dibaddu inagu soo handaraabantay oo maanta albaabka Imaaraadka mooyaane oo in nala dadaalay mooye meel kale aanay maanta inoo furayn. Taasaan anigu aaminsanahay. Waxaan kaa weydiinayaa, maxaa madaxweynaha u diiday inuu dad aqoon leh kaxaysto? Maxaa u diiday madaxweynaha dad aqoon leh oo arrimaha dibadda furfura? Ilaa adduunyada dembi kamaynaan geline, adduunyada dembi kamaynaan gelina, waa tana waynagu soo handaraabantay marka Imaaraadka laga reebee. Maxaa u diiday madaxweynuhu inuu dad aqoon leh oo Somaliland meel mariya oo adduunyada inooga soo sameeya xidhiidh? Maxaa u diiday? Taa waan ku weydiinaya, qodobkaa waan ku weydiinaya. Ma dan baanu Somaliland ka lahayn? Taa waan ku weydiinaya. Qodobka kale aan ku weydiinaya waxa weeye, wixii dhacay 7dii sano aanu anaguba ognahay, qof waloo Somalilandba ogyahay, dadka Somaliland way ka tanaasuleen, farahay ka qaadeen, waxay ka raaceen in ummaddu wada noolaato, qofkii khalad galay iyo kii aan gelinba oo laga soo gudbay. Adigu lambar 1 baad ka ahayd kuwii dembiga ka galay qaranka. Ma ka cafis ma ka bixisay oo ma ku tidhi halay cafiyo?
Su-aashaada soo koobta.
Waan ka baxay. Labadaas su'aalood baan ku weydiinaya.
Ta odhanaysaa Liibaanow dembi baa dalka ka gashay. Anigu dalka boqortooyada Ingiriiskan ku noolaa, wixii aan qabtayna cid apologize aan ka siinaya ma jirto. Anigu waxaan keenay reer kala daadsan oo Garxajis la yidhaah oo toddobada reer Sheekh Isxaaq iska urursadeen. Apologize idinka siin maayo. 94 cidina apologize igama siin. Maryaalool cidi apologize igama siin. Habar iidoor cidi apologize igama siin. Jeegaan inaan wax waleecoon daawado uuna dushayda wax lagu maamulo cidi apologize igama siin. Cid apologize aan ka siinaya ma jirto in Garxajis weyne aan isugu yeeron, saddex xaraf ka dhigoon, G iyo 3 iyo 6 ka dhigo. Cid aan apologize ka siinaya ma jirto. Madaxweynuhu ama ha hurdo ama ha luloodo ama ha idinku dul seexdo ama ha idinku kaajo ama ha iska haftaystee ama ha idinku dulgamee, in ilmahayga aan odhan karo waryaa waad kori kartaa oo Garxajis 30 sano kursiga kama maqnay, oday beri ku lulooday baa jiray iyo mid ku dulgamo iska Isaaq iska eriyeen aakhirkii ayaa ii dhaantay inay dhaa maydaan fuulin. Raggu noocu kaa noqonayo war dee ragna geelay dhaqaan oo waa geesiyayaalo gobolay keenaan, ragna dee dhex waa lasoo dhacaa, waa Cigaal Shidaal. Markaa dee Cigaal Shidaalba reer buu ka dhashay, ceeb igu noqon mayso. Ciraa Cigaal Shidaal iga noqday waa biqol la galay iyo ceebta qaranka taalla, laakiin waxa ceeb igu ah nin Garxajisi kursiga muu fuulin. Anigu dambiile maan ahayn, cidna ma dilin. Cali Abakor baad weydiin doontaa, buurtana Muuse Cabdallaa lahaa, hubka iyo lacagtana Ciraa lahaa, waraaqaha iyo dadka la dirayana Ciraa lahaa. Cabdilaahi Colijoogna wuu aasaasay. Wixii meesha joogayna dee Muuse Cabdalle haynoo buurta deganaa, goda yar iyo goda weyn baa ciidan laga dhigay. Afar qof oo reeraha kalena waa lagu macaaneeyey oo soo jaad doontay. Intiina jawaanaan sideed jawaanoo qaada ayaa la bixiyey, sideed jawaana qaadana Ciraa bixinayay, waa kii qaadwalaha ku ballamiyey. Marka anigu ma Ciraanay, maxaan apologize u bixinayaa? Anigu dee Ingiriiskaa fadhiyo, idaacad baan haysto, reportka laysoo gudbiyaan gudbiyaa, BBC baan ahaa. Laakiin taanan anigu qabtay, anigu waa midaynta Garxajis iyo kursi ha fuulaan iyo diiwaan geli iyo odayga hurdo raaca. Taana magac baan iska maydhaya, magacaygana cid aan caruurtayda inaan idhaahdo madaxweyne Garxajisaa fuulay, cid aan apologize uga siinayaa ma jirto. Dambiilana ma ihi anigu, dad maan layn. Muuse Cabdallah dambiila iyo dad meeshii dadka lagu laayay wixii lagu joogsaday. Taa Cali Abakor iyo Cigaal iyo caaqilkiisa weydii. Liibaan buurta Gacan Libaax muu joogini. Afarta qof ee tegay ee kale reeraha kalena way jaad doonteen. Meesha jaad baa lagu cunayay iyo sabaayad iyo neef iyo lagu soo saruuray.
Dibadda usoo noqon waaye, garanay taasi.
Reer Muuse Cabdallah la yidhaha baa meesha ka dagaalamaya, buurtana lahaa. Ma buur Gabdoonaan ka hadlay mise masalahaan ka dagaalamay oon ciidanka waa ururiyay? Anigu ninka ciidanka urursaday dee Muuse wuu garanaya. Taana intaasaan kaga baxay. Dambiile miyaan ku hayna Garxajis mideeyona kursiga hala fuulo oon kaadhar iyo diiwaangelin u sameeyo? Maya, magacaygaan maydhaya, kaana cidna ka raaligelin ka siin maayo. Dambiile qaran haddii la doonayana, Jaamac Gaabush baa 5 sano ku xukumana. Dee horta xaggeed geysay? Miyaad cafisay? Iyo xildhibaanadiisa Su'aal kale.
Dibadda maxaad uga boodaysaa? Arrimaha dibadda halkaynu maraynaa maanta? Maxaa madaxweynaha u diiday dad aqoon leh inuu kaxaysto?
Waar dee madaxweynuhu dad aqoon waar horta su-aashaan dhameeyo.
Su'aal baan weydiinaya,
Madaxweynuhu dad aqoon lagu kaxaystay. Qof waliba aqoonta waa intuu u yaqaano. Muud yar gala, Cabdicasiis, ma qofkaa muud yar gala. Madaxweynuhu dad aqoon lagu kaxaystay. Aqoonta maxaad u taqaanaa? Madaxweynuhu in la dawarsado oo adduunyada loo dawarsadaa maqaamka qaranka kala weyn. Xukuumadda la keenayna waa haayado jaamacna, haayadaha iyo Xamar iyo waxa weeye gudniinka fircawniga iyo peacemaker ayuu de ku dawarsan jiray, wax ku ururin jiray. Khadarna isagaa keensaday oo yidhi Uurcadde waa nin Sacad Musawina basaasayahay, Khadarkan ciidagalaha la keeno, hay-adaha la keeno. Markii dambena waxa la yidhi ciyaalka hay-adaha la urursado. Hay-aduna se warqadaha loo jajabiyaa la yaqaanaa oo loo dawarsado oo wax looga dhex sameeyo, wax la soo dawarsato. Dee madaxweynuhu wuu tegay oo dad aqoon luu tago, aqoontii cusbitaal baa lagu keenay. Inamadii warqadaha yaqaanay waxay dhahaan umulaha naga dhinta, kansarna waa loo dhintay, sigaarka waa la cabaa, qaadka waa la cunaa, qabsanaana haya. Imaaraadku wuxuu yidhi khalla wala hayata Sheekh Saayid baan kugu ballamiyey, cusbitaalka dhiso. Taiwan cusbitaalkeedina waa la daba socda, inankii Sacad Muuse lama eriyin, iyadana waa la dhisayaa, qandaraaskana cayladaa kala qaadanaysa. Madaxweynuhu shaqaduu dirsaday waa loo qabtay, waa la kala jejebiyaa. Wakaaladda biyaha lacagteeda waa la keenaa, waa la xisaabiyaa. Khadar xisaabin og, Jaamaca xarayn og, cirana keeni og, waa la isku darsaday. Rubcu Kenya, rodol Kenya, nusradol Kenya, waa la isku dardaray. Markaa nin waliba wuxuu doonayo ayuu camalkiisa keenaa. Adna qaran iyo haybad iyo waxbaad ka sheekaynaysaa. Madaxweynuhu ma intuu Kenya tago ayaa federaal laga soo daba tuuri lahaa? Ma intuu Gadar tago ayaa la odhan lahaa Oktoobar lacag dawarsiya ku soo noqo? Saa warqad federaal laga soo daba tuuri lahaa, seedigan bayna kaxayn lahaa. Ninka inanta Muuse Cabdalla qaba, in adeertay qabaa ee Mareexaan ayaa meel inoo bannayn lahaa. Marka laynoo banneeyo ragga layna hordhigana waxaynu odhan layn waxna siiya oo nakaba ayaynu odhan layn. Madaxweynaheenu ka budaydeeya kabkana madaxweynuhu hore uu bartay, hore uu la bartay lacagtii Garxajis buu la bartay. Muuse Biixi isagoo la dagaalamaya ayuu karasharka la siiyey. Karasharka la siiyey waxay isku xiga dhulka in Cabdidheeraha Kulmiye ku xiga Muuse Biixaa siiyey. Horta weydiiya, guriga biibsiga ugu taga, waxaa tiraa dhul ma ku weydiistay? Karasharka in Cali Geedi laga qaaday buu yidhi, in Cali Geedi iga qaad oo aniga isii. Intaasoo dhul buu madaxweynuhu ku leeyay. Wuxuu yidhi doorashadiiba igu goday. Garxajiskana wuxuu lahaa Muuse Shiida Jabuuta lacag loogu ballamiyey. Intana waa intii kala shaqaynaysay madaxweynuhu. Markaa intii shalay la shaqaysatay ee lacagaha islaamaha iyo dahabkaanu ka soo gurdhiyo dhulka iyo baloodhada intii unbuu wataa. Shaqadii shalayna way ka soo baxeen in lacagtii Garxajis dhul laga sameeyo, hanti oo dhulka Faadime Siciida Berbere ku-xiga la sameeyo, karashar la samaysto, hanti la samaysto. Maantana Sheekh Said baa la dawarsanaya. Waa ka shandada, waa ka warqada yar ee envelopka ee dollarku ku jira inay ilo la horkacayo ee maalinta madaarka ambabaxa la isku soo siiyo, sooriya maca salaama la yidhahdaa min Sheekh Said. Hataa waa maqlaysaa. Markaa ma xukuumaddeenu hafteelay baa la yidhaha, ha wareegto, ha laga iibsado, barna ha lagu kabo, hohooye keenkeena yaa la waxsiiyaa la yidhaha xukuumaddeenna. Xukuumaddii hore Siirayna maalgashi bay ahayd, ina Biixina albaab qufushuu ahaa. Ninku afgaranayana soo gal buu odhanaya danta Somaliland wadaa. Itoobiyana wuxuu ka keenay ictiraaf buu yidhi nayaa, iyana bad bay tiri. Iyadoo halkii la maraya dee lagu kala tego, nin waliba damaciisunbuu ka hadla. Xiniyihiisu miiska saaray, abina xiniyihiisu miiska saaray. Maxaad ragga kula yaabay? Abina ictiraaf waa keeni waaye, Muuse bad waa bixin waaye kani, laakiin xiniyo saariya iyo wax kala saariyaaba dee ama bad ha keeno ama ictiraaf ha keeno ama waxa bixiya ama waxba maan bixin ha yidhaahdo. Bal horta ha hadlo, xiniyo miiska saara horta, bal weydiiyo, waxaad tidhaahdaan bal maxaad miiska u saartay? Maxaad ku tidhi ninkii? Alla ma hadlayna, ma hadlayna, ma hadlayno. Ninku xiniyo la soo baxay, dee ula bax kuwiina Biixi ula baxay. Ma hadlayna waa maxay? Maxaad meesha saartaa weyde? Naga daaya annaga wadwadka oo meesha waxba ma yaalaane, nooc ictiraaf ictiraaflaynine. Madaxweynuhu dhuumanaya, ha su-aala weydiinay, wasiiradiisuna way dhuumanaya. War dhuunta, maxaa miiska saartaan baa weydiinay. Su-aal kale.
Aqalkaana su-aal weydiinaya. Asalaamu calaykum caaqil, waan ku salaamay. Marka koowaad nin waxaa la sheegayaa wararka ku jira caasimadda Hargeysa suuqa in madaxweynaha laga soo seexay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imanaya Laascaanood, in aanu qashar ka ridin, si nabadgelyaana madaxweynaha isku noqon doono. Warkaasaa suuq ku jira. Maxaa warkaaysa caaqil? Su-aashaasaa weydiinaya qura.
Markaa mariyay ku imanaysaa mise lacagta la urursanayo? Mariyay ku imanaysaa mise lacagta la urursanayo? Lascaanood dee reer baa fadhiistay. Reerkana shalay tole waa lala shaqaynayo, waa lala fadhiyo, waa ti layidhi dagaalka Isaaqa looga baxo. Warqadana Cadde Guda lagu qasbeeyey ninka biilka la siiyo, ciidamadii saraakiishana lala kala shirayey. Dagaal docdahay oo Isaaq isagoo dagaal ku jira dagaal kalena lagu furay. Daaroodoo iswatiya doolarkoodii waa kuwii dee dunida ku qabsaday, xiniinyaha lagu fuulay.
Nin walaalkii ugu jira, nin walaalkii god ugu jirana geesi noqon waa. Ina Biixi markuu dagaalkii ku jabay, dee xiniyaa lagu haystaa. Xiniyuhu ina Biixi Lascoonood ku keeni waayey, ninka keenaya waa kee dalka ku nooli? War ina Biixi oo Siyaad Barre dalka ka saarto, Morgan iyo Gaani habeen eryaday, xiniinyaha uu ku keeni waaye Laascaanood, ciddaad ka sugaysaa waa ayo? Annaga horta na weydii, waayo waa ninkee? Halkuu ku nooliyey? Halkuu ku nooliyey? Halkuu ku nooliyey? 12 sano Cira hadduu fadhiyo Laascaanood baa jeeta, gambadha ma tegayo. 20-ka bishana Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu Laascaanood dusheeda lagu caleema saaraya Firdhiye. Iminkana Xamse iyo ciidan uu wataa imanaya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu imanaya. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya cag soo dhiga 30 sano intay jirto, Cirow oo fadhiyaa loogu imanaya. War dalka rag baa hayey, saaka waxa haya isweydiiya. Xasan Sheekh baa imanayaan ku yidhi, anna waxaad leedahay iyadoon qashar ka dhicin. Qasharka miyaa waa maxay? Gabadh baa dallacdoo la dallacsiiyay oo manajerku dallacsiiyay, maanku kudaa ma sekretariya la dallacsiinayaa? Dul maanta miyuu kudayaa dowladda maanta jirta? Ho bilaadh baa laysugu keenayaa. Waxa bilaadhka laysugu keenaya hore waa maxay? Dabcan ragga ku sheekaystaan noogu sheekeeya. Meeshan de raggu qori bay ku qaateen, ninkii la dagaalamayana waa la dhabar jabiyey. Dee iyagaa haysta, miyaa qorigii la qaadanaya? Maya, xiniyo qori lagu qaato lama hayo. Ta halkaasaa la jiifaya. Habar fadhidana lagdilila fudud waxay kugu tidhaahdaa. Habar oo dhani way sheekaynaysaa, heblaayay lagadaa nagada hadalla xumida. Su-aal kale.
Faahiya soo dhaweynaya, Faahiya hoo su'aal qaba. Faahiya, soo dhawow.
Aad baan nii wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu su-aal baan qabaayo weydiino. Waxaan leeyahay dhinacan MOU-ga, ma MOU-gii may ka hadleen baad u malaynaysaa, mise MOU-gii waxaaba la wareegayba Xasan Sheekh Maxamed?
MOU waxa la isafgarad baa la yidhahdaa. Abi wuxuu yidhi bad baan doonaya, Muusena ictiraaf baan doonaya. Bur intaasa la isku afgarta, wixii kala bumburinaya siyaasad bay ahayd. Abi muu bixin ictiraafka isagii dowladihii IGAD iyo qaaradda Afrika. Muusena bad muu bixin, ama Berbera ha noqoto ama DP World looga qaata ha noqoto, xaba muu bixin. Waa lagu kala tegey. Rag baa maanta tegey, qolkii madoobaa baa loogu yeedhay. Qolkana waxaa la yidhahdaa qolka kanixinta. Ninku dadka keligiibuu u yeedhaa. Habeenkii hore Doctor Ciise Kaydiya abtigay dibaddu ku reebay. Caawa xalayna 8-dii habeennimee la xaraystay. Kan dadkii goobjoogga ee daba socdayna waanu ahay ee aan waxbaba ka hadhin, waxbaba lamaana jina, rag baanu nahay. 8-dii habeennimo markii la xareeyeyna ee kuwiibuu sidaa u eegay, uu dabadda ugu yimi. Kii hore wuxuu yidhi wari ahay ninka wuxuu leeyahay bad baan doonaya, ana waxaan ictiraaf baan doonaya. Intaasaa Muuse ka soo dhacday. Taakani wuu naxay. 12 habeenna Imaaraad wuxuu ugu jawaabu garan waayo DP World dabada ka wado oo DP World la tiraana servicekan bixiyo, Itoobiyana haynaga adeegato, ha iska daldalato si 6 bilyan oo Jabuuti iyo bilaasha ku qaadato, wadaduna ha jajabto. Imaaraadkuna 12 cisho taasay ku baryayeen. Ha iyo maya midna kumuu jawaabin sidii caadada u ahayd. Imaaraadku ha iyo mayuu sugayaa, Itoobiyana ha iyo mayay sugaysaa, shacbiguna ha iyo mayuu sugayaa. Tee waa kaa weeye. Habar fadhigdana legdini la fudude. Dowladdu waxba bay idinku jawaabi maysa. Kii hore wuxuu yidhi ninku xinihiisu miiska saaro, bad buu doonayaa, ana xiniyahaygaan miiska saaro, ictiraaf baan doonayaa. Bal tani waxay doonaysaa weydiiya iyada. Bal tan weydiiya, rag waa idiin sheegay waxay doonayaan. Xukuumadda weydiiya iyada waxay rabtaa. Idinma jawaabayay tiri, idinma jawaabayay tiri. Ee hadday jawaabi weydo wax xun baa dhacay.
Anigu waan
Eeg, inan uur qarisay, waxbaa jira dee. Ilmaha ayaa qaadicul dariiqa. Marka xukuumaddu waa qaadicul dariiq. Dad isqariya haddaad aragto wejiga la dhunta oon waxba erboodada kaga jawaabin, waxba islama hayaan, wax lala isla hayaan baan jirin. Laakiin ninkii hadalka adag lagu soo yidhi, hadalkii adkaa wuu idiin sheegay. Xiniyihiisu badka idiin sarada hogaamiyuu ahaa. Waarintee ninku bad buu doonayaa buuri, xiniyo miiska saartay, anna waan saaro, ictiraaf baan doonayaa baan idhi. Tani maxay saartay? Maxaa loo saaray? Maxay ku jawaabtay? Oo ceeb alla astura, waa lala kala yaacay, sow maaha? Dee Allah lala dhuunto, wax kala garan maayaan wey. Ceeb alla astura wey. Maxaa ka daba socotaa?
Ka yara baxsan baan ku yara weydiinay su'aaltaa ka yar baxsan.
Maxay ka weydiinayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa? Wixii lagu yidhi, waxa lagu yidhi, waxa lagu yidhi. Ama ragga tirsada markii hore raggaa tirsan jirteen meesha raaciya, ama dee wax lagu yidhi hawa soo weydiinina. Ilaa nixniyo waaweyn baa loo tegay.
Baan yara weydiin taa ka yara baxsan, iga raali noqdo oo igu dambaysaa. Liibaan, Liibaanow, dhinacii gobolka Salel baan su-aal kaa yara weydiinaya. Annaga Gadabuursi ahaan dagaal baa naloo diray oo xukuumaddani noo dirtay. Niman Ciiso gobolkii Salel degan iyo niman Gidabuurso gobolkii Salel baa la yidhi isdila. Waxaliya waxaan isku dilnana waan laanahay. Meeshaana dhaqaale ma yaalaan isku dilnaba, oo xitaa guryo kama dhisno, oo xitaa dhaqaaleba ma dhex yaallaba, waban isdili lahayn oo ku mashquuli lahaynbe. Annaga shaqadaasay noo direenoo hadda aniga waxba nala leeyahayba.
Qoryeys dee dagaal baaba la galayaayo, dhinacaasaaba anaka naloo dira dhul cidlo gagacada. Bal arrintaa maxaad ka leedahay, dhulkaa cidlada naloo diray layidhi dagaalka ka gala?
Horta cidlo iyo cidlo la'aanba labada beelood meesha way deganaan, waana wiil iyo abtigii. Eeg,